Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay halkan noo yimaadaan wafdi u hogaaminayo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay Nicholas Haysom oo iyo ku-xigeenkiisa Mr. Zeniga oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiisa u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiisa u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anigu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Marka welcome SRSG. Thank you for coming.